Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo soo dhowaada. Waa maalin Sabtiya, 31-ka bisha shanaad sanadka 2025. Waa Ubaxle Media 24 oo idinka imanaya Kuala Lumpur, Malaysia. Wararkeenna maanta, daawadayaal, waxa aanu ku soo qaadanaynaa dhacdadii xarunta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland maanta ka dhacday oo Sabti ah, oo ay ku doonayeen, maadaama wakhtigoodii uu gabaabsi yahay, inay doorashada golaha wakiilada iyo dowladaha hoose ay dib u riixaan, taasoo la filayey May sanadka dambe 2026-ka inay qabsoonto. Ayaa golaha wakiiladu waxa ay ku dagaalamayaan in ay dib u riixaan oo ay ka dhigaan doorasho isisaar ah madaxweynaha, doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiilada ay dib ugu riixaan 4 sannadood iyo badh kadib, taasoo aan shacabka reer Somaliland marnaba oggolaanaynin, oo ay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta jooga uu yahay mid quus laga taagan yahay, islamarkaana shacabka reer Somaliland ay diyaar u yihiin sida ay golahan dhibaatada badan Jamhuuriyadda Somaliland u geystay ay u beddeli lahaayeen, oo marnaba aanay shacabka reer Somaliland raalli ka noqon doonin in dib loo riixo doorashada golaha wakiilada oo ay xilligoodiina ku qabsoomi doonto, haddayba muddada u hadhay ku dhammaystaan nabadgelyo oo aanay shacabka reer Somaliland kacdoonno kaga soo saarin golaha wakiilada. Dhinaca kale, waxaa dhinac socday mooshin la doonayo oo shacabka reer Somaliland ka yimi, codsi ah in guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada oo dhowaan hor istaagay, isaga iyo guddoomiye ku-xigeenka labaadba ay hor istaageen mooshinkii lagaga noqonayay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, ay hor istaageen iyagoo fulinaya codsi ka yimi dhinaca Jabuuti oo la doonayo in wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland ay sii socdaan, si ay mar walba u ahaadaan arrinta keliya ee mar walba lagu hayn karo, lugta lagu hayn karo horu socodka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba labada guddoomiye oo guddoomiyaha koowaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Giire loo aanaynayo inuu ahaa ninkii maalintii dhowta ka dambeeyey in mooshinkaasi la dhabar jabiyo, ayaa golaha wakiilada codsi kaga yimi shacabka reer Somaliland oo ahaa in ama guddoomiyaha xilka laga xayuubiyo ama uu raaligelin ka bixiyo. Labada ay soo istaagtay ayaa sida la sheegayo mooshin xilka xayuubin ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa mooshinka la keenay, ayaa golaha la keenay, taasoo iyaduna maanta muran kale oo cirka isku sii shareeray dhalisay, ahaana codsi shacabka reer Somaliland ka yimi. Dadka reer Somaliland hadday sidaa gaadh uga hayaan qof kasta oo ay u arkaan inuu qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bosishinka uu ku magacaaban yahay ugu adeego cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, haddii ay sidaa gaadh uga hayaan, waxaynu qabnaa inaynu guulo badan gaadhi doonno. Shacabkuna maanta waa uu toosay, wax walbana waa uu arkaya. Waxaa kaloo iyada wararka Somaliland maanta ku cusub kacdoonna la doonayay in laga bilaabo gobolka Awdal, oo laga bilaabay xabsiga weyn ee gobolka Awdal magaalada Boorama, caasimadiisa magaalada Boorama. Ayaa iyaduna waxa ay wararka aanu Boorama ka helayno, siyaasiyiinta Boorama ku sugan ay noo sheegayaan in ay jirto shaki ah in la rabo kacdoonkii Laascaanood laga bilaabay oo kale oo dabada laga soo riixayo dhinaca Jabuuti ka imanaya in la rabo in laga bilaabo gudaha magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal, taasoo iyadana dhaqdhaqaaqeedii horraantiisii maanta la rabay in la bilaabo, balse laga hortegay. Iyaduna waa arrin ku cusub oo la doonayo in ay siyaasiyiin reer Somaliland ah oo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland inoo sheegta ay ka shaqaynayaan sidii kacdoon lagu duminayay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Awdal caasimadiisa Boorama looga bilaabi lahaa. Taana maanta sida ay wararka Boorama ka imanayaan nagu soo gaadheen ay bilaabmeen. Waxaa iyaduna dhinaca gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland, dhinaca bariga Sanaag ka bilaabmay dhaqdhaqaaq dagaal oo la doonayo in jabhaddii hore isu urursanaysay ay gaadiidkeedii oo tiradaa ka badan soo dhammaystiratay, islamarkaana ay doonayso inay magaalada Ceerigaabo dagaal ku soo qaado, iyaga oo dabadda shishe ee magaalada Ceerigaabo shirar ku qabsaday, islamarkaana soo bandhigay ciidamada ay diyaarsadeen iyo go'aankooda ah inay Ceerigaabo kala gooyaan, magaalada Ceerigaabo kala gooyaan, qayb ka midana ay ka taagtaan calamo kale oo maamulo kale sheeganaya, taasoo iyaduna ay u sahashay tan iyo intii ciidamadii madaniga ahaa ee sida xoogga leh ee quwadda leh ee daacadnimada leh ugaga hortegey jabhadihii doonayay inay khalkhal ka abuuraan gudaha magaalada Ceerigaabo.
Tan iyo intii ciidamadaasi la xareeyey ee hubka laga dhigay, beelaha Warsangeli iyo Dhulbahanta iyagu waxay soo urursanayeen oo Boosaaso uga soo degayay si joogto ah hub iyo gaadiid tiro badan, taasoo imika ay soo dhammaystirteen, isla markaana imika ay diyaar u yihiin inay gudaha magaalada Ceerigaabo ku soo weeraraan, halka xukuumadda iyo taageerayaashooduna weli ay Garaad Jaamac madaxa ka dhudhukanayeen, isla markaana ay u tusayeen inay nabad hayaan, halka Garaad Jaamac iyo ciidankiisa iyo colkiisuna ay dalka koona ilaa koona ka diyaarsanayaan hubkii ay ku soo weerari lahaayeen. Shacabka reer Somaliland duruufo badan oo khatar ah oo runtii xukuumad maanta kaga aadan oo ay isku hallayn karaanna aanay muuqanin ayaa la soo dirsay. Dhinaca kale, xuquuqihii iyo wixii la lahaa waxaa loo hayaa ciidanka qaranka iyo ciidanka madaniga ana lagu soo xerogeliyey ayaa iyaduna meesha ka baxday. Maalintii dantooda laga fushadayna halka ayaa lagaga dhaqaaqay. Sida aan wararka shalayto iyo saakaba idinku soo gudbinayna, muwaadin deggan aagga degmada Qorulugud oo dhibbana ahaa oo gabadhiisoo uur leh kala soo cararay miyiga, islamarkaana xanaanadii degmada Qorulugud gargaar iyo gurmad ugula soo cararay xaaskiisa, ayaa intay laysku riixayay ee uu ku wareegaalaysanayay xarumo cidla ah, isagana ay ilmihiisii caloosha ku jiray iyo gabadhiisiiba ay ku naf waayeen, taasoo iyaduna caddaysay in ay dhacdadani daaha ka rogtay dayaca iyo darxumada dadkaa inta lagu adeegsaday lagaga cararay, lagaga tegey. Waxa uu kale oo muwaadinkaasi sheegay inuu xanaanada Qorulugud ku arkay ciidankii qaranka oo duruufaysan oo xarun xidhan daaraddeeda hururda, wax caafimaad iyo daryeela oo ay heleenna aanay jirin, halka ciidanka madaniga ah xoog weynayaashii dallaalintahay caloosha waaweynaa ay kaga hor khudbadaynayeen waxay heli doontaan, maxaa la yidhaahdaa, xuquuq, waxaa la xuquuq noqon doontaan ciidanka qaranka, kiina xanuunsadaa la daweyn doonaa, kiina xanuunsadaa ubadkiisa, kiina maxaa la yidhahdaa dagaal ku dhintaa ubadkiisa hadhow. Waxaa ku akhriyayey waxaa iyadana kashiftay, iska daa kuwii madaniga ay xeryaha ku xareeyeen iminka waalidiintood halkaa ka calaacalayeen iminkaynu arkayne, waxaa kashiftay in kuwii hore u joogay ciidankii qaranku ay xanaanooyin xidhan daaraddeeda hururdaan oo ku darxumaysan yihiin. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, dowladdu mowqifka qura ee xukuumadda waddaniga dhalatay ay ahayd waxay ahayd inay hubka ka dhigto dadkii isdifaacayay, qarannimadana difaacayay. Wax allaale wax kale idinku maqan tahayna ma jirto. Dalkiina koona ilaa ka koona waa qaawan yahay. Booramana kacdoonka ka bilaabmay inuu siduu ku qaboobo aad baynu uga warar qabnaa. Bariga Somaliland ee dhinaca gobolka Sanaagna waad aragtaan in hub iyo ciidankii ugu badnaa lasoo duldhigtay, laguna soo maqan yahay. Ciidankeennii qaranka ee aynu xoogga lahaa ee dalkeenna iyo qarankeenna aynu kaga seexan jirnayna maanta inay duruuf caafimaad darro, xanaano xidhan oo ku taalla degmada Qorlugud oo aan shacabkiiba loogu shaqaynin ay daaraddeeda huruurdaan oo ay ku duruufaysan yihiin. Shacabka reer Somaliland waxaanu leenahay, dalka ha loo kaco, ha la ilaashado, ha la tashado. Waa inaynu dhammaanteen ahaanaa kuwa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta qarka ka sii laalaada sidaynu u difaacan lahayn aynu falowgeed qabanno. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee isku dayaya inuu sii cimri dherarsadana waxaan leenahay, haddii ay inaga badbaadaan dhowrkaa bilooda u hadhay, yaanay ahaanin kuwa halkaa inoo sii fadhiya, kuwa ina hadeerdaameeyey, kuwa qarankeenna cadowga u huyeeyey, kuwa si walba qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland u qaawiyey, u ceebeeyey. Waa tan iyo doorashadii dhacday 2021-kii 31-kii Mey, xildhibaanadii ku soo baxay ayaa dalkeenna hagardaamada ugu weyn u geystay kuna qaawiyeyna. Sidoo kale dhinaca hay-adaha gargaarka samafalka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala ayaa iyaguna qoraallo ay soo saareen waxaa la sheegaya inay kaga cabanayaan in musuq maasuq baahsan iyo mashaariic la kala boobayo oo awood dowladeed loo isticmaalayo lagu lunsanayo hantidii ummadda in loogu gargaaro iyo tallaaladii ay iyaguna meesha ka baxeen, oo aad iyo aad warwar aan uga qabna bay yidhaahdeen in dad mashaariic isku eryanaya ay lumiyaan gargaarkii aanu bulshada u baahan tallaalada iyo caafimaadka u fidin lahayn. Taasina waa arrin cusub oo aynaan arki jirin, cid qandaraas isku eryanaysa iyo cid maxaa la yidhahdaa aan ka macaasho ummadda dhiiggeeda iyo nafteeda hadda ka hor aynaanu arage ay dhacdo inay ku cusub tahay. Ugu dambayn, daawadayaal, halka igala socoteen waa warkeennii maanta oo Sabtiga 31-ka Mey sanadka 2025, Ubaxle Media 24, Kuala Lumpur, Malaysia. Mar kale hawada intaan ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa, daawadayaal, sidaa iyo nabadgelya.